Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ee akhbaar biljumla ah, iyadoo sidoo kale xubinta labaad aan kusoo qaadan doono waxyaaba badan oo dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, mimena toddobaadyalag inaan ugu dhiirigelisaan aad baan kaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilowne, nadiga kubadda cagta Celta Vigo waxay doonaysaa iyadu inay kusoo celiso Yurub xidig ka mid ah kuwii lagu qadarin jiray markaa waqti. Weliba naadiga kubadda cagta Celta Vigo dugto nadi iska markaasi macquul ah horyaalka wadanka Spain, laakiin marka la eego xidiga Mandzukic, isagu wuxuu kamid ahaa nadiga kubadda cagta Juventus soo ciyaaray, xidig weyn oo la yaqaano Yurub. Wuxuu aaday horyaalka wadanka Qatar, nadiga Dakhil ayuu ku biiray, laakiin mushkilad ayaa ka timid oo nadigaasi inuu lasii joogo ayaa markaa taasi mushkiladaas waxay ahayd khilaaf iyo weliba waxyaaba kale. Lakiin markii dambe waxaa lagu heshiiyey gebi ahaanba heshiiskiisa in la kansalo, waxaana ay ku heshiiyeen baa layidhi gebi ahaanba ninkan mar kale Yurub inuu ku noqdo. Marka Mandzukic naadiga kubadda cagta ee Dakhil waa kan tagaya baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Celta Vigo ayuu ku dhawaanaya. Idaacadda Cadena COPE ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa wiilkan gebi ahaanba inuu ku biirayo naadiga kubadda cagta ee Celta Vigo. Marka wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Celta Vigo ayuu heshiis la gaaraya, isla markaana muddada soo aadan wiilkan safkeeda ayuu ku biiri karayayo. Naadiyo dhowr ayaa doonay, xitaa naadiga kubadda cagta Atletico Madrid buu isagu usoo ciyaaray, Bayern Munich buu usoo ciyaaray, naadiyo kale oo dhowr ah ayuu isaga dambeeyay. Sidaas daradeed waxaad arkaysaa xidiga Mandzukic waa la garanaya, dadka dunida kubadda cagta wax badan bay ka garanayaano. Haddaba waxaa la soo saaray kulamada 11aad ee horyaalka wadanka Spain waqtiga la ciyaarayo. Waan ogahay kulamo ma jiraan hadda iyo weliba kulamada toddobaadka soo aadan xitaa kulamo ma jiraan, laakiin kadib ayaa laga hadlayaa kulamada 11aad ee horyaalka wadanka Spain. Barcelona iyo weliba markaa kooxaha kale, Real Madrid iyo kooxaha ay la kulmi doonaan ayaa la kala cadeeyay. Tusaale marka nadiga Valladolid iyo Levante way sarki doonaan, Valencia iyo Atletico Madrid waa kulanka la wada sugayo, islamarkaana 4ta galabnimo iyo 15 daqiiqo waqtiga tahay wadanka Spain ayuu soo geli doonaa waqtiga. Sidoo kale Real Madrid Deportivo Alaves 9ka, macnaha 11ka habeenimo ay noqonaysa, sababtoo Spain annaga hadda waxaan ka horeynaan filaya 2 saacadood. Markii hore waxay hal saac, hadda marka iyaga saacad ku darsamaan, annaga 2 saac baa ku darsameen ano, marka iyaga sidaas baan uga hormaraynaa. Marka naadiga kubadda cagta Madridna iyagu waxay soo geli doontaa kulamada 11aad laba, waxa way noqonaysaa marka 2021 xilciyaareedka waxay noqonaysaa mid marka Madrid ay ciyaari doonto 11ka habeenimo, halka Barcelona ay ciyaari doonto marka iyadu waqtiga waa 14ka markaas, waayo ilan afar 28ka November hadday ciyaaraan waxay ciyaari doonaan 29ka, marka labada duhurnimo, halka hadday ciyaaraan annaga 4ta galabnimo ay noo tahay. Marka waqtigaas sidaas bay noqonaysaa. Marka kulamada 11aad marka saas bay noqonayaan naadiga kubadda cagta Madrid iyo weliba Barcelona. Marka kooxihii ku aadlayn baa la garanayaa. Klopp ayaa isagu wuxuu nooga sheekeynayaa sida uu markaasi ama siday ku timidba remontadadii kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba siday ugu guuleysatay inay garaacdo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa laga hadlayaa. Waa Liverpool oo garaacday Barcelona ka hor markaasi inta aysan iyadu naadiga kubadda cagta Barcelona ku guuleysan gurigeeda 3-0 inay ku adkaato, laakiin halkaabaa la tegay, wax badan baa isbedelayba. Sidaasoo ay tahay, Jurgen Klopp ayaa dib u xasuusanaya baa layidhi, isagoo waraysi dheer bixinayay, waxyaabo kala duwan uu kaga hadlayay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya rag fara badan ayaa markaasi hore uu waraysi u siiyey uu kaga hadlay markaasi arrinta ku saabsan. Markan Jamie Carragher ayuu kala sheekaystay bale xitaa markaasi waxyaabo badan uu kala hadlay. Marka la eego wuxuu sheegay in weerarka hadafkoodu uu ahaa daqiiqada ugu horeysaba inay weeraraan kooxda kubadda cagta Barcelona, macnaha fursad inaan siino maba ahayn buu yidhi. Remontadadii kooxda kubadda cagta Barcelona ay keentay in laga adkaado fursadba markaasi uma siinin buu yidhi. Waqti dheer ciyaarta inay kusii jiraan, bilowgii ciyaarta ay bilaabatay waan weerarna buu yidhi, weerarkan ku bilowna waa ku baxnale, waa ku dhamaatay le, macnaha waana la garanayo Liverpool habeenkaas habeen maaragtay waa waxaa leedahay xidigaha 11ka miyaa lasoo waalayo, mid kasta kan waa ordaya, kan waa socdaa, kii lasoo geliyay kii kale waa laga yaaba waxaa Shaqiri ha dhihin oo Wijnaldum badda lagu keena ha dhihin oo midkaa kale ha dhihin, waa laga yaabayo. Laakiin wax badan baa mar dambe la ogaadayo in Barcelona ay daraaseeyeen in badan aysan ordi karin marka la eego, sababtoo hadda cagsigeeda waxaad aragtay kooxda in badan inay cararayaan, xidiguhu ay sii weerar tagayaan, soo noqonayaan, oo Koeman hadda uu ku dadaalayo orodka, laakiin waqtigaas maba la tababarin jirin baa layidhi. O Valverde hadafka marka la weydiin waxaa leedahay nin awoodda jiraaneed kooxda marka wax laga weydiiyo wuxuu dhihi jiray ma awoodda jiraaneed macno gaara ma laha, maxaa yeele Messi aa jooga, isagoo afar baasa la isku dhufana, Messi waa go'aamina ciyaarto, saas bay ahaan jirtay. Messi aa u kacsan horta, qof nasiib buu leeyahay, wuxuu ku nasiib badnaa marka ninka marka intii Messi ku jirtay Valverde aa la tagay. Marka waa kayo kuma marka wuxuu hadda la dagaalamay taas bay ahayd. Marka waa la ogaaday baa leeyahay. Rag fara badan baa dunida kubadda cagta kaga hadlay oo waxaa kamid ah Xavi iyo weliba marka rag kale oo iyagu markaasi sheegay ciyaartii Anfield habeen sahlan inaysan ahayn. Marka waa ka Isco maxaa tayadiisa xumeeyey baa layidhi. Isco waa la isweydiiyey, Isco waxaa la yidhi xaalkiisu maxaasaan ka dhigay Isco, ninkii dhamaa ee markaasi lahaa Maaragtay nin cajiib uu ahayo, Ballon d'Or-ku qaadan doonaayo, rag cajiiba dunida soo maray ayuu buuxin doonaa booskiisa baa lalahaa. Laakiin hadda de waagii hadda kahor baa Manchester waxay tiri ninka madaxii ayaa ka weyno, ninka ma soo qaadataan. Markii warqad la qoray Ferguson, ninkii markii waa fiiriyeen, markii oo baarayaasha waxay yidhahdeen maya maya, ninkan warqadda ma anfacayso, waa soo qornay, sababtoo ah ninkan madaxiisa weyn, maxaa yeelay jirkiisa iyo madaxiisa waa kala koraya, madaxii hadduu sii weynaado madaxii maba qaadi kara, maxaa anaga siinaa ma taas baa isaga ninkii dhamaa looga tegay. Marka haba ahaatee naadiga kubadda cagta Manchester United diiday, laakiin hadda mawduucan wuxuu yahay Isco waxaa la tilmaamaya tayadiisu inay xumaatay markaa, laakiin markan madaxiisu waxa hadda wax ka sheegaya ma ahayn muxuu ahaa naadiga kubadda cagta Manchester. Madrid ayaa waxay leedahay nafsadiisa ha eego, sababtoo iyada markaa wax badan ayaa hoos u dhac markaas isaga ka muuqda oo nafsadiisa buu eedayay, annagana ma eedayo. Geesta kale, baraha bulshada berihii ugu dambeey waxaa si weyn wax looga sheegayay gabadha la yihahdo Sara Salama, isla markaana cilaaqada ay kala dhexayso gabadha marka fanaanada Sara Salama la yihahdo ayaa cilaaqada ay kala dhexaysaa ninka Isco la yihahdo. Tani waxay keentay marka labadooduba in ay markaasi iyagu ahaadaan laba lamaane, laakiin dadku waa taqaanaayo wax badan bay ka hadlayaan. Haddaba gabadhan baa barteeda rasmiga Twitterka ugu soo jawaabtay oo Spain waxay tidhi kama jiro dumar nacayb, iyadoo markaasi ku kajamaysa ama markaasi ku maadeysanaysa wararka laga sheegayo. Waxaanay leedahay marka dunida kubadda cagtu meelo badan oo dumarka laga necban yahay ayaa jirto, marka waana laka sheegayaa. Marka tani marka maalmihii ugu dambeeyay si weyn ayaa looga hadalhayay hoos u dhaca xidiga Isco, waxaana taa ay qusaysay marka arrinta ku saabsan marka in xidigaasi tayadiisu ay xumaatay. Xiriir kubadda cagta waddanka Talyaaniga wax markaasi badan oo isdabamaris baa jira. Talyaaniga waad ogtihiino waxyaaba badan baa la isdabamarinaya, maxaa yeelay xiriir kubadda cagta waddanka Talyaaniga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda markaasi kale ciyaaraha, waxay intuba isku khilaafsan yihin baa laleeyahay qaabka loo maareynayo xidigaha markaasi, waayo xidigo badan baa la sheegay iyagu in xulalkooda laga reebay. Xidigaha marka xulkooda laga reebana waxay tahay mid markaasi mushkilad ay la kulmayaan, islamarkaana aysan saalnayn. Dabcan kulamo badan oo ay ciyaari lahaayeen, xulalkooda ay caawin lahaayeen, ma helayaan oo ma safrayaanba. Haddaba tusaale waxaa la sheegaya xidigo dhowra, waxaa kamid ah baa la yidhi Lukaku oo kale, inkastoo ilaa hadda aan la caddayn. Sidoo kale waxaa kamid ah ninka markaasi Ciro Immobile oo kale. Sidoo kale waxaa kamid ah marka Lazio rag fara badan iyo weliba Roma iyo weliba Fiorentina, kuwaasoo la sheegay xaalado positive in laga helay safkooda. Way adag tahay baa la yidhi marka in iyagu la diro. Iyagaa isku khilaafa marka, qaarkoodna waa loo ogolaaday inay baxaan, qaarkoodna waa la diiday. Sky Sport ayaa la hadlay, ayuu la hadlay marka ninka wasiirka marka waa agaasima ciyaaraha. Wuxuu yidhi anigu rajabeel baan ka dareemaya buu yidhi, waana ka walwalsay marka la eego iska warqabid la-aan, macnaha agaasima meel iska tegayo, ninkii kale dee ninka ciyaaraha waxa waaye adduunka waa iska jirtaa. Talyaani waxa waaye Talyaani iyo wixii uu isagu gumaystay waxa waaye dhibkooda waa isku dhibaato. Caqliyadda noocaasi ah marka aad bay ugu dhibaatoonayaan Talyaaniga baa laleeyahay, sababtoo ah iska warqab la-aan baa jirin baa laleeyahay, sababtoo iskama warqabaanba. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ma wada had inaan la wada hadlin oo la iska warqabin buu yidhi oo ku aadan laamaha caafimaadka waa mushkilad buu yidhi. O sidoo kale arrinta ku saabsan lacabiinta inay baxayaan iyo kuwa loo ogolaanayo kuwan loo ogolaanayn, wuxuu yidhi haddana waxay tahay mid mushkilada aniga aad aan uga walwalayo ayuu ku tilmaamaya. Marka xiriir kubadda cagta waddanka Talyaaniga mashaakilka fara badan bay la kulmayaan baa laleeyahay. Wuxuu leeyahay anigu rajabeel baan dareemayaa buu yidhi, waana wax aada u liita marka la eego. Marka xiriir ahaan markaan eegno buu yidhi, annagu waxaan nahay xiriirka keliya ee Yurub ee saas mashaakilka la dhibaatoonaya. Marka waa kaa haliyeyga kooxda kubadda cagta Los Blancos, wiilka la yidhaahdo Amitojevic, wuxuu weerar ku qaadayaa ninka Isco. Wuxuu yidhi Isco lafsadiisu waa inuu eegaa ee maaha Madrid inuu wax ka sheegayo. War wuxuu yidhi adigu meel wanaagsan haddaadan markaasi booska aadan tegin, wuxuu yidhi mashaakil waayo buu yidhi, sababtoo ninka markaasi nadiga kubadda cagta Madrid aad baa loo dhaliilayaa. Habeenkii xalaytol waa ciyaaray, wax badan uu ka sameeyana maysan jirin. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Madrid baad u ciyaaraysaa baa layidhi, adigu ma aha markaasi adigu in aad tiraahdid caadi aan noqonaya. Madrid mar walba wax walba inaad siiso waa leeyahayo, weerar adag baa lagu qaadaya marka ninkaasi. Haddaba ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, ninka odaga Juventus war kale bay keentayo, laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay David Alaba bay soo qaadanaysaa. David Alaba waa taqaanaayo, xitaa Tarkowski ayaa la sheegaya. Xidiga Tarkowski kooxda kubadda cagta Burnley ka tirsan ayaa leeyahay safkeeda bay markaa geyn karaysayo, waana wararkii ugu dambeeyey kuwa lagu tilmaamayo. Dabcan Tarkowski wuxuu kamid yahay marka ragga si weyn loo tilmaamay, xitaa markaasi Reds ayaa doonaysa baa leeyahay xidiga cajiibka ah inay hesho.
Marka rag fara badan baa lala xiriirinaya, laakiin ragga la xiriirinaya waxaa ugu weyn ninka la yihahdo David Alaba. David Alaba wuxuu kamid yahay kuwa ugu muhiimsan ee markaas Yurub hadda ka dagaalamo. Marka la eego dambeed bidix buu ahaa, difaac dhexe waan sheegnayo. Maalmihii ugu dambeeyay Liverpool uu sii ziyaadaya warar ku saabsan. Markaad maqashidba Liverpool baa rabta, Liverpool baa sidaas, Liverpool baa la geenaya, ogsoonow. Laakiin Liverpool xidiga hadday hesho faa'iido weyn ayay ka sameyn karaysaa marka la eego difaaca dhexe iyo weliba markaasi dambeed bidix, sababtoo ah difaac dhexe oo Van Dijk la ciyaari karaya ayuu noqonayaa. Sidoo kale ku fiican baasaska dhaadheer, maxaa yeelay isagu wuxuu yahay mid ka faa'iideysan kara marka la eego in baasaska dhaadheer ay ku dhistaa Liverpool mararka qaar cadaadiska markuu saaran yahay ku jibisaa, waana mid faa'iido weyn u ah marka nadiga kubadda cagta ee iyadoo Liverpool, sababtoo difaacyadoodu waxay garanayaan in adigoo taagan markaa difaacyada markay soo hormaraan xidigaha kubada laga gadaal mariyo, isla markaana weerarka ay ka faa'iidaystaan sida Salah, Mane iyo weliba Firmino. Gaar ahaan in badan iyo Salah ayaanu aragnay iyo weliba Mane oo labaduba isku dhufsanayaan, Van Dijk ilaa Salah, Van Dijk to Mane, Van Dijk, oo sidaas dhowr jeer aan aragnay kubadaha dhaadheero. Marka waa kaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka xidiga hadday hesho baaska dhaadheer aad buu ugu fiican yahay. Aad wanaagsantii daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, mimeyna daawadayaal inaan ugu dhiirigelisaan insha Allah. Salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.